Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waa 8-da bisha Maaj sanadka 2026. Maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan in dowladda Iiraan ay bartilmaameysatay goob ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee Maraykanka? Warbixinada warbaahinta ay daabacayso. Warbixin cusub oo warbaahinta gobolka ama Carabta ay baahinayaan ayaa lagu sheegay in Iiraan weerar ay ku qaaday taliska ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ah ee dalka Baxrayn. Waxaa la sheegay gantaalada inay ku dhaceen xaafadda Jufayr, magaalada Manama oo caasimada dalkaasi Baxrayn ah. Gantaaladaasina waxay sababeen, baa layidhi, in 21 askari ay geeriyoodaan. Xitaa warbixintan oo ay daabacayso warbaahinta Tehraan News iyo warbaahinta kale ee Carabta, waxaa lagu sheegay in khasaaro weyn la gaarsiiyey xarumo kale oo ciidan oo ku yaala gudaha dalka Baxrayn. Sidoo kalena ma jiro warbixinno ay soo saareen labada dowladood ee Baxrayn iyo sidoo kale Maraykanka oo ay kaga jawaabayaan arrintan. Xalay ayaa Madaxweyne Trump wuxuu ka qayb galay aaska ilaa lix askari oo ciidamada Maraykanka ka tirsan, kuwaasoo ku geeriyooda bilowga dagaalka soo bilowday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Maraykanka waxa uu xarunta ciidamadiisa badda ee ugu weyn uu ku leeyahay magaalada Manama, waxaana lagu waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey weerar xoogan ay diyaaradaha dagaalka Iiraan ay ka fulinayaan halkan, si gaar ahaan ee diyaaradaha droniska, taasoo ka dhigan in la kordhiyey duqeymaha ay dowladaha Khaliijka Iiraan la eeganayso, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Weerarada qaarkood waa kuwo toos ah oo la sheegay in gantaallo iyo diyaarada aan duuliya lahayn loo adeegsanayo. Weerarkan ayaa qayb ka ah kordhinta dagaalka iyo xiisada militari ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu marayo xaalad aada u kacsan. Taliska ciidamada Maraykanka ee dhanka badda ee dalka Baxrayn ayaa sidaan oo kale la sheegay weeraro dhowra inay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay. 21-kani askari ee la sheegay in Maraykanka laga dilayna laguma sheegin warbixinta inay ka dhigan tahay tan iyo dagaalka markii uu bilowday in Maraykanka laga dilay iyo in weerarkii ugu dambeeya looga dilay. Haddii war ay kasoo saaraan dhinacyada arrintan ay qusayso, waan kula wadaagi doonaa. Dowladaha Khaliijka weli waxaa sii kordhaya dagaalka adag ee ay la kulmayaan, waxaana Imaaraadka Carabta saacadihii lasoo dhaafay uu la kulmay duqeyntii ugu cuslayd. In ka badan 16 gantaal oo balastiig ayaa Imaaraadka lagu weeraray, sidaa oo kalena 117 diyaaradood ayaa lagu weeraray oo dronis ah. Imaaraadka Carabta wuxuu la kulmayaa dharbaaxo aanan caadi ahayn, waxaana suuragal ah haddii gantaalada kale ee culus sida gantaalka lagu magacaabo Khoramshahr iyo gantaalada kale lagu weeraro inay khatar weyn la kulmi karayaan. Imaaraadka ayaa la kulmay weerarka ugu badan ee dowladaha Khaliijka, iyadoo la isweydiinaya sababta arrintaa ka dambeysa. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa maanta shaacisay inay weeraro culus ay ka hortageen, gaar ahaan diyaaradaha darooniska iyo gantaalada balastiiga, iyagoo adeegsanaya nidaam difaaceed. Imaaraadka ayaa dalbaday gantaalo kale oo dheeraad ah oo ay ka iibsanayaan Kuuriyada Koonfureed iyo dowlado kale. Aan ku raaciyo, saacadihii ugu dambeeyey duqayntii ay isweydaarsadeen Maraykanka, Israa'il iyo sidoo kale Iiraan ayaa saameyn weyn ay ka dhalatay. Xalay waxaad moodaa marka duqayntu inay ahayd yacni midaan waxba la isu reeban. Israel waxay isticmaashay istaraatiijiyad aada u khatar badan, waxaana ay ahayd in la duqeeyo warshadaha iyo xarumaha shidaalka lagu sifeeyo. Dunida oo idilna waxay xalay daawanaysay holaca weyn iyo dabka xooggan ee ka dhashay xarumihii shidaalka ee dowladda Iiraan. Waxaa kaloo la sheegay in saliidda ay sidii yacni roobkii oo kale usoo daadanaysay, dhuumihii biyaha iyo ayaa xitaa la arkayay inay yacni shidaalkii uu soo dhex marayo. Roobab da-ayna waxaa la dareemayaa isbeddelka cimilada durbaba magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Muuqaalka dabka ayaa argagax ku beeray dad badan. Telefishinka CNN wariyaha ka tirsanna waa tii uu soo bandhigayo goobihii la duqeeyey, isagoo sheegay in hawada Tehraan qiicii madoobaa uu daboolay oo aadka u culus, taas oo weeraradii Israa'iil ay ka dhasheen. Benjamin Netanyahu iyo Madaxweyne Trump ayaa saacado ka hor weerarkaasi waxay ku hanjabeen in weeraro lama filaan ay ka fulin doonaan gudaha dalka Iiraan, waxaana muuqata lama filaankii inuu ahaa duqeymaha kaabayaasha shidaalka ee dowladda Iiraan. Iyadoo warbaahinta caalamka diiradda ay saaraysa marka waxa Iiraan ka socda, waxyaabaha kale oo la yaab leh ayaa dhacay oo kanaalka Maraykanka ka soo baxay NBC wuxuu si toosa u tabinayay duqeymaha ku dhacaya magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah. Inta wariyaha hawada uu ku jirayna, gantaalada dowladda Iiraan ayaa la arkayay oo soo degaya, kuwaasoo ka gudbaya nidaam difaaciidyada Israa'iil kuna dhacay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Talaabiib. Inta badan afarta nidaam difaaceed Israa'iil ee isticmaalaysay gantaaladaasi way ka baxsadeen. Talaabiib, Xayfa iyo qaybo badan ayaana holcayay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maxay Israa'iil u qarinaysaa gantaalada tirada badan ee ku dhacaya magaalada Talaabiib? Miyayna qarinaysaa sidoo kale khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, maadaama inta badan dhaawac ay soo bandhigaan? Warshadaha shidaalka ee magaalada Xayfa ayaa sidoo kale lagu waramaya maanta in saameynta gantaaladii xalay weli laga dareemayo.
Waxaa sidoo kale la bartilmaameysaday xarumihii biyaha sifeynaya qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Magaalada Xayfo oo kale, warshada la bartilmaameysaday 60 ilaa 70% shidaalka Israel ayay bixisaa, waxayna Iiraan horey u weerartay warshadan intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalin. Markaas waxaa la sheegay in xitaa warshadda waxyeelo weyn ay soo gaartay. Xalay waxaa sidoo kale khatar galay xarumihii biyaha iyo xarumo kale oo dhowra. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, wuxuu sheegay Maraykanka iyo Israel inay weerareen xarumihii sifaynta ee biyaha. Iyagana waxay ku jawaabeen in la bartilmaameysaday xarumo ku yaala dalalka Khaliijka. Ilaa iyo 30 tuulo oo tuulooyinka Iiraan ka mid ah xarumihii ay biyaha ka heli jireen ayaa lagu waramayaa in la bartilmaameysaday. Baxrayn ayaa sidoo kale ka cabanaysa xaruntii sifaynta biyaha oo laga bartilmaameysaday, iyada oo dalalka Khaliijka 70 ilaa 80% biyaha isticmaalaan ay yihiin kuwo biyaha badda ah oo la sifeeyo. Iiraan waxay ku tiirsan tahay nidaamyadaasi ama biyahaasi la sifeynayo keliya 10%, laakiin waxaad arkaysaa Qatar oo kale 100% ayay ku tiirsan tahay. Dowladda ugu yar ee Khaliijka ku taalla ee biyaha la sifeeye ku tiirsanna 50% ilaa 60% ayaa la sheegaa inay ku tiirsan tahay. Marxaladani cusub ee dagaalka waxay u muuqanaysaa inay tahay mid aada u khatar badan. Iiraan waxay ka gudbaysaa isticmaalka gantaalada, waxaanay u gudbaysaa diyaaradaha droniska. Maanta ayaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay ku hanjabeen inay kordhinayaan duqayntooda weerarka laga bilaabo caawa. Bayaan ay soo saareen ayayna ku sheegeen inay 20% kordhin doonaan isticmaalka weerarka diyaaradaha droniska, halka 100%na ay kordhin doonaan howlgallada gantaalada istraatiijiga loo adeegsanayo. Taasima waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay doonaysa caawa inay ka aargudato wixii xalay ku dhacay? Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxay daha ka qaadayaan xog ku saabsan hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan. 9 maalin kadib dilkii hogaamiyii ugu sarreeyay dowladda Iiraan, Cali Khamenei, oo lagu dilay duqeyntii wadajirka ahayd ee la fuliyey 28-kii February, mid ka mid a xubnaha golaha khubarada ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday doorashada hogaanka cusub iyo macluumaad ku saabsan. Moxamed Mahdi Mirqabaari ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday maanta oo Axada in aqlabiyadda xubnaha golaha ay si rasma u gaareen go-aanka ku saabsan cidda noqonaysa hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, waxaana uu ka tirsan yahay golaha khubarada ee dowladda Iiraan. Si kastaba, wuxuu sheegay in weli caqabado kooban ay jiraan, kuwaas oo laga gudbi doono. Sidoo kalena sarkaal sare oo ka tirsan golaha khubarada ee dowladda Iiraan oo Axmed Al Calam Alhuda lagu magacaabo waxa uu sheegay in hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan mar hore la doortay, lana go-aamiyey cidda hogaanka noqonaysa. Wararka sheegaya in golaha khubarada aysan weli go-aan gaarin inay yihiin kuwo been abuur ah oo cad oo loo jeedo. Wuxuu sheegay wax walba hadda waxay ku xiran tahay keliya, buu yidhi, in xogayaha golaha khubarada, Ayatullaahi Xuseen Bushahri, uu ku dhawaaqo magaca rasmiga ah ee cidda noqonaysa hogaanka cusub ee dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay marka go-aankaas mar hore in la gaaray, waxaana ay u badan tahay Mujtaba Khamenei, wiilka uu dhalay Aayatullaahi Khamenei, inuu noqon karayo hogaamiyaha cusub. Ciidamada Israa'iil marka waxay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan ugaarsiga qof kasta oo bedela Khamenei, si lamida sida uu madaxweyne Trump uu ugu hanjabay. Waxay yidhaahdeen waan ka warhaynaa dhaqdhaqaaqyada, waana ka jawaabi doonaa oo waan bartilmaamaysan doonaa. Waxaa kaloo ay ka digeen ee golaha qubarada in la beegsado magaalada Qoom iyo magaalooyin kale. Ciidamada Israa'iil bayaankooda waxay sheegeen inay dabagal ay ku hayaan shakhsiyaadka noqon karaya hogaanka cusub. Afhayeenka ciidanka Israa'iilna waxa uu sheegay kama labalabayn doono inaan beegsanno qof kasta oo ka qayb qaata kulanka la doonayo in lagu doorto hogaamiyaha cusub, ayuu yidhi. Habeenno ka hor ayay Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaamaysadeen goob la doonayo in lagu soo doorto hogaamiyaha cusub. Dhinaca kalena, gantaalo ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen magaalada Talaabiib, gantaaladaas oo mar kale ka yaabiyey ee warbaahinta. Waxaa la sheegay markii nidaam difaaceedka ay usoo dhowaadeen inay dhowr madax ay yeesheen, waxaana adkaatay gebi ahaanba in la qaban waayo. Gantaaladan ayaa waxaa la doonayay in looga hortago nidaam difaaceedka Iron Dome ama birta qubada iyo sidoo kale nidaamka THAAD iyo nidaamyo kale oo maraakiibta Maraykanka ay biyaha Mediterraneanka ay keeneen si gantaalada Israa'iil looga difaaco, laakiin dhammaan waa la qaban la'yahay, waxaana si toosay ugu dhaceen baa layidhi deegaanka Gush Dan lagu magacaabo oo ka tirsan magaalada Talaabiib, sida warbixintan telefishinka Aljaziira uu ku baahiyey. Dhinaca kalena, Axmed Abulkayd, xogayaha Jaamacadda Carabta, ayaa waxa uu ka hadlay bartilmaameysiga goobaha rayidka ay degan yihiin ee dalalka Khaliijka ee dowladda Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay arrintaasi qalad weyn inay tahay. Aan eegno gantaalada dowladda Iiraan ay doonaysa inay ka guurto iyo una guurto diyaaradaha darooniska. Waxay doonayaan dowladaha Khaliijka markay rabaan inay bartilmaameysadaan inay adeegsadaan diyaarado daroonis ah. Saacadii ugu dambeyna waxaa la sheegay inay diyaarado dhowr adeegsadeen. Dhanka iyo Lubnaan markaan eegno.
Xisbullah dhankooda waxa ay sheegteen inay bartilmaameysadeen saldhigyo military iyo xarumo ay ciidanka Israel ay ku lahaayeen deegaanada dhinaca xadka. Warbaahinta Alcarabiyana waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in ku dhowaad 100 ruux oo Iiraaniyiin ah ay dib kaga laabteen gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka ayaana la sheegay inay qaaday dhammaan dadkan, iyadoo ay dib ay ugu laabteen gudaha dalkaasi. 100-ka ruux oo Iiraaniyiinta ah waxaa la sheegay diblomaasiyiin inay ku jiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in 117 ruux ay wadarta guud ay gaarayso shaqaalihii safaaradda, diblomaasiyiinta iyo kuwo kale ama shakhsiyaad kale oo ka agdhowaa ayaa la sheegay in laga daadgureeyay dalka Lubnaan tan iyo maalintii shalay oo Sabti ahayd. Diyaarad Ruushka laga leeyahay ayaana la sheegay inay qaaday. Taasi waxay ka dhigan tahay in Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ay weli meelo badan ka shaqaynayaan. Waa tii lagu eedeeyey in satellaytyada Ruushka ay xogo badan siinayaan dowladda Iiraan, kuwaasoo ka saaciidaya inay bartilmaameysadaan saldhigyada militari ee Khaliijka ku yaal. Laakiin dadka si kale ayay u fasireen oo waxaa layidhi waa suuragal in la iska horkeenayo Ruushka iyo dowladaha Khaliijka, maadaama Khaliijka qaarkood ay ku dhawaaqeen inay ka fiirsanayaan maalgelinta dalalka Khaliijka ay ku sameynayaan Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka.